Ka dhaadhacsan inay leeyihiin Saylac. Kuwan iminka dhashay ee 40 jirka ku dhow waxay og yihiin Saylac baad leedihiin unbaa la odhan jiray, laakiin ma laha. Waa fikir waxaan ay rumaysan yihiin. Dhulkani lahaansha dad baa iskale, beesha Ciisaa iskale. Hadduu ka yimiday Etoobiya iyo hadduu Jabuuti ka yimiday, meel kastuu ka yimaadaba halkaasuu leeyahay. Faamilkayga qaar baa aniga dunida oo dhan way ku dhasheen. Amare Australia toddoba qoys baa degan. Magaaladoodu de waa Saylac iyo Lawyacado. Bahash waxaan ujeeda ayaa Gaarisa. Marka dhulkan uu sheeganayo ninkan uu leeyahay annagaa le, waxba kama waa reer Nuur. Dilay leeyihiin, Dila meel la yidhaha buu ka yimid. Saylac uu maqlay uun ma garanayo. Oday baan ku Muumin Yoonis la yidhaha baan garanaya. Waxa reer Nuur oo dhulkaa degan. Saylac buu deganaan jiray, markii dambe uu ka guuro wuxuu degan Lawyacado.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland ayaa ku dhawaaqday in lagu soo duulay dowladda Jabuutina ay ku soo duushay Somaliland. Somaliland waxay tidhi waxaanu haynaa caddaymo ka imanaya gobolka Salal, waxaanu haynaa caddaymo ka imanaya gobolka Awdal, waxaana loo soo gudbiyey information fuulah oo in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo duulay gobolka Salal. Waxay leeyihiin ciidamo Jabuutiyaanah ayaa soo gaadhay gobolka Salal, gobolka Salal soo gaadhay. Waxaan maqli jiray aabow ninka yar iga celi oo ninka weyn igu sii daa. Somaliland Samaroon bay dagaal gelisay, Samaroon bay hubkii u dhiibtay, Samaroon bay dhaqaalihii adduunka u geysay oo ay tiri dagaalama. Samaroon dagaalkii waa ku soo jabay, wejigii koowaad buu ku jabay, kii labaad buu ku jabay, kii saddexaad buu ku jabay. Hadda waxay taagan tahay si loo fasaxo ciidanka militariga ee Somaliland oo ay Ciise ula dagaalamaan, waa in la helo waddo lagula dagaalamo beesha Ciise. Somaliland waxay ku dhawaaqday in Ismaaciil Cumar Geelle uu gobolka Salal ciidamo soo geliyey, saraakiilla ay soo galeen, kuwo xataa dirayska laga bedelay oo dagaalyahano ah oo ciidanka Jabuuti ah inay Ciise ka garab dagaalamayaan. Hawshuna sidii la moodaya ayna noqon doonin, waana wax la wada sugay. Arrintan waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa. Wax la wada sugayay bay ahayd inay Somaliland maryo marsinyo keento. Hadday dagaalka ku jabtana cid ay ku eedayso oo miska la cuskada leh waa in la helo. Ilaa lama dhihi karo beeshii Ciise ee Salal deganeed. Marka hore way yasayeen oo waxay lahaayeen Ciise waa minority, majority ma aha, waa dad yar, Samaroon baa ku filan bay lahayn. Laakiin maanta haddii la dhaho Ciisihii yaraabaa Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq kabitaankoodii ay kabayeen kabaha la dulmaray, dee ayaga ceeb bay ku tahay. Waa inay dhahaan Jabuuti baa dagaalamaysa si ay ciidankooda si toosa ugu soo geliyaan. Wayna ku dhawaaqeen, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida xuduudka way xidheen baa laleeyahay. Waxaad ogeydeen inay ambalaasta dhinacyadu ay si weyn u gudbaysay oo dhaawacyada ay qaadaysay iyo dee dadka maaragtay xaaladoodu ay serious ka tahay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dowladdeegaanku cabsi baa soo wajahda, waxay ka baqayaan dad xagga u dagaalgalay oo xagga aaday inuu hubka la soo goosto oo dowladdeegaanka la soo galo. Waa suurtagala rag dowladdeegaan ka yimid oo inay soo dagaalamaan u yimid inay hubka intay gacanta ku dhigaan qoryaha waaweyn inay dowladdeegaanka la galaan oy dhibaato halkaas kaga geystaan ama wax aan horay u wejin ay la yimaadaan ayaa laga baqayaa. Xuduudkana seef baa laga dhigay baa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Lagtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Somaliland waxay ku dhawaaqday in dalka Jabuuti uu weerar xooggan ku soo qaaday dalka si ay iyagu leeyihiin waaye Somaliland. Somaliland waxay tidhi waxaan haynaa full information oo ku saabsan xajmiga dagaalka uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle ee ka soconaya gobolka Salal. Waxay sheegeen in ciidamada dalka Jabuuti ay si toosa u soo galeen gobolkaasi, Dagaalka qayb ka yihiin, hub ay bixinayaan, taatika military ay siinayaan Ciisaha, si kala duwan oo hoosena ay dagaalka uga qayb qaadanayaan. Haddaayi muuqaal waxaa idiin sii daayey wiil dareys qaba oo dhahaya: "War ninka BKM-ka haysta naga qaba, yarka shamshuutarka haystow." Saasuu leeyahay, sababta ta boggu dhulka ku hayaa inuu kacou diidan yahay. Hadduu kacuu ka baqayaa inay leefto. Marka wuxuu leeyahay: "War ninka BKM-ka ridaya shamshuutarka naga qabo." Shamshuutarka sidaad haysaa, ninka qaal ninka loo dhiibo waa shiishka, shiishyahanka waa yaa loo dhiibaa. Soomaalidu say dhahaan u yaqaanaan, ninka shiishyahankaa loo dhiibaa ee wax toogan kara. De BKM-na waa qori dhibaato badan geysta, xagga dagaalka aad iyo aada ugu fiican waay, oo rag badan fadhiga ka kicin kara waay, oo ayna wejiga siin karin. Marka Somaliland waxay leedahay caddaymo waxaan haynaa inay Jabuuti ciidamo soo gelisay, waa kow. Haye, inay ciidamo tababarayso waa laba, oo beesha Ciise ah, inay saraakiil soo galeen oo taatikada dagaalka iyo khariiradda iyo maaragtay dagaalyahanada iyo hogaamiyaashooda la kulantay, inay howlo waaweyn wado. Arrintaas maxaa lagu macnayn karaa? Dhab ma tahay warka ay Somaliland sheegtay, ay leedahay waxaa nagu soo duulay Jabuuti? Warkaasi horta wax ciidana oo Jabuuti oo darays qaba oo gobolka Salal galay ama ka dagaalamay ma jirto teli. Sababtoy tahay Somaliland Samaroon hubka ayadaa siisay, waa la wada ogyahay taas. Waxaan saa u leeyahay, Samaroon maalinkii Isaaq uu ku soo duulay, tusaale yar, magaalada Borama, waxaad ogsoontihiin, Samaroonku way og weyna dhegaysanayaan. Magaalada Borama reer Sheekh Isxaaq baa kusoo duulay. Waxay diideen dibadbaxay Samaroon samaynayeen, ciidamo badan bay geeyeen, shamshuutar baa loo saaray guryaha. 40 wiil oo 40 qof oo gabdhiyo wiililba iskugu jira ayaa la daadiyey. Samaroon way aastan iyagoo raalli ah. Maalinkaasi tiimkii dagaalamaya waxay magacay la baxeen waa taqaaneen, Waraf Gangis. Ma la waayo maalinkaasi wiil AK-47 soo qaato oo jaakeetka hoosta soo geliyo, ilan jaakeet AK-47 jaakeetka waa la gelin, ama dabalaaba soo qaato. Markay dadka tooganayeen isagu toban toban isu duldhiga, ma la waayo kor ugu taaga dadkiisana dhex horta? Maya, lama waayine. Samaroon baan waxba gacan ugu jirin markaas. Samaroon maanta yaa siiye hubka waaweyna ku dagaalamayaan? Somaliland baa u dhibtay oo tidhi: "Samaroonow dagaalama, Samaroonow Ciise dalka ka saara, gar iyo gurba annaga, gar iyo gardarraba annaga idinkala taagana," bay tiri. Laakiin maxaa dhacay? Samaroon waa jabay, dagaalkiibuu ku jabay, wejigii koowaad buu ku jabay, kii labaad buu ku jabay, kii saddexaad buu ku jabay. Waa in la dhaho dagaalka waxaa soo galay dowladda Jabuuti. Hadday Jabuuti soo gashay, inta ayna xaaladdu faraha ka bixin, inta aan la dhihin yaa maali jiray, inta aan la dhihin yaa lahaan jiray, hee, waa in militariga Somaliland la fasaxo suu dagaalku galo. Hawsha halkaasay maraysaa. Militariga Somaliland ayaa la farayaa inuu baxo oo dagaalka galo. Waxayna ka dhigan tahay Samaroon baa guuldaraystay, shaqadii qabsan waayey, militariga ayaa loo baahday inuu Ciise la dagaalamo. Somaliland iyo Ciise ayayna noqonaysaa bay hawshu maraysaa. Sidoo kale khiyaaray, dowlad deegaanka xuduudka ammaanka way adkeeyeen, ciidamo badan ayay geeyeen. Hawshuna waxay maraysaa warkadda warka joog iyo hawhaa bay maraysaa. Sababta waxaa laga baqayaa in lala soo galo qoryo. Dagaalyahanada Ciise ee ka kala yimid galbeedka City iyo Laadiridhaba hadduu qaato ka war bahal qori oo intuu qaato AK-47 ah uu gudaha habeen madow la galo oo duurkaa ku jabhadeeyo oo iska sii socdo weligii oo dho car waa ciddii meesha aan taaganay soo fiirso u dhaho, yaa la hadli kara wiil hooggaas? Cid la hadli karta male.
Xabaddu sanka kaa gelin, boqolaal baa la tegi karta. Rag waxaa jiraan dagaal u imanayno qori soo doonan doonaa jiri doonta. Hawshu cirkaasi ku jirtaa khaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa siday.